Been abuurkii ka baxay xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la yaabay doodii madaxweynaha markaan dhegaystay habeennimadii, wuxuu idhi faas baa qaar gacmaha lagaga gooyey, qaar baa toori lala dhacay, qaar baa xabad lagu riday buuhi. Meel alla meelay dadkaasi yaallaan oo askartaa xabadda lala dhacay yaallaan anigu ma hayno. Xaaladda guud ee dalku dhan kasta markaad eegto waa xaaladaadu cakiran weeye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Xaaladda guud ee dalku dhankaadu kacdaba aad buu cakiranta. Waxaan saa u leeyahay, sicir bararku isaga waxba layskama weydiiyo. Dadka maadaragtay inta xafiisyada waaweyn joogta ee wax karsataa, waxaa la yidhi islaantii docdooda iyo daaraddeeda roobka helay waxay tidhi doog warrac wey. Xagga wadajirka iyo midnimadana dadku aad bay u kala qaybsan yihiin quluubtooda iyo wadajirkoogu. Wixii lagu wada socdayna waxaad mooddaa inuu ku dhow yahay meeluu uu ku jabo, inuu ku dhow yahay baad mooddaa. Inta keliya ee 30-ka sannadood laga shaqaynayay la koolkoolinayo waxay ahayd doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Kaasina maanta meel lagu sheego iyo cid ku niyadsan halkuu ku dhammaan doono kaana lama yaqaano. Waxaase ku horeynayaa waddanka mudaharaad baa ka dhacay intaynu fadsaxa ku maqnayn. Mudaharaadkaasi anigu waxaan u aqoonsaday dadka reer Somaliland ee yihiin inuu yahay bannaanbixii ugu dadka ballaadhnaa ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, ee gobolladii ugu ballaadhnaa isku maalin keliyaata ka dhaca. Waxaa kaloo laysla qiray inuu ahaa bannaanbax silmiya oo loo abaabulay si xarraga leh, oo loo abaabulay sida bannaanbaxyada casriga ah, oo boodhan la daabacday ay ku qornaayeen "Doorashaanu doonaynaa" ay ku daabacnaayeen. Waxaase ka dhashay wax afkala qaad ku noqday dadka reer Somaliland ee caafimaadka qabaa iyo dunida caalamkaba ay la yaabtay baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay, mudanayaal, wixii guddiga joogtadii intuu soo baaray isagoo muxaafidkiisa iyo mucaaradkiisaba isku dhan uu inoo soo bandhigay baa ka dhacay. Waxaa la dilay dadkii ugu tirada badnaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan kamaradihii la duubay ee shacabku duubay ee faagtiska ahaa aan la haynin qof keliya oo dhagax tuuraya aan la haynin. Waxaa ka daran been abuurkii ka baxay xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la yaabay doodii madaxweynaha markaan dhegaystay habeennimadii, wuxuu idhi faas baa qaar gacmaha lagaga gooyey, qaar baa toori lala dhacay, qaar baa xabad lagu riday buuhi. Meel alla meelay dadkaasi yaallaan oo askartaa xabadda lala dhacay yaallaan anigu ma hayno. Kuwa gacmaha faashka lagaga gooyey meelay yaallaan maanaan arag. Qof keliyaata oo shan qodob la tulay dhakhtaru yaallo askariyana anigu maan arag. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa galigii dambe Jimcaha wuxuu booqday dhakhaatiirtii dadka dhaawac yaaleen. Ma jirto hal sawiroo laga soo qaaday isagoo booqanaya askar iyo hay'adaha amnigu dad ay lahaayeen oo la dhaawacay. Maxay dhakhaatiirta u wali waayeen? Waxaa weydiinayaa, askartii faashka lagu dilay halkeega yaallaan ayaan xukuumadda weydiinaya, hay'ada amniga weydiinaya. Maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland beenta ugu sheegteen? Waxa ugu xun ee ummad lagu majaraabiyaa waxa weeye in ra'iisul caamka dalka been loo sheego, hay'adaha dadka ka hooseeya been u sheegaan. Waan u cudur daaraya madaxweynaha, waayo ninka gurigaa jooga ee aqalkaasi ciidanku ku hareeraysan yahay jooga xogta loo keeno buu ku camal falaya. Xog beenaa loo keenay hay'adaha iyo mas'uuliyiinta qarankana. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa inuu kula xisaabtamo ciddii beenta u sheegto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa in mas'uuliyiinta beenta ee majarahoga habowgaa sameeyey in ee been abuurkaa sameeyey qaranka isku jabin gaadhay, waayo wuxuu ku xidhnaa amar uu madaxweynuhu bixiyo idhaahdo haddii 60 askari faash iyo xabad lagu riday galoo laayo in la idhaha baa ku xidhnayd. Dembigaana waxa qaadi lahaa kuwaasaa qaadi lahaa beenta sheegay. Madaxweynehana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, hadda kadib warbixinta lagu keenayo inaad iska hubisaa wanaagsan. Waxaan arkayey qof dhallinyaro ah, inan yaroo ciyaala oo inta isagoo meel luuqa maraya gaari la dabeeryaday halkaa lagu toogtay baan arkayey. Kamay dhicin Somaliland.
Hadday keenaan hay'adaha amnigu isagoo dhagax tuuraya oo sidaa leh xabad lagu dhuftay. Booramaanu taagnaa 2007, 2008, ma garanayo, inaan constituencyga anigu aan xildhibaanka way ka soo jeeda ayaa waa tala mudaaharaade calamaanta lala soo baxo, isagoo dhigta calan saarayaa lagu toogtay. Sax weeye, waa wax dhici karo oo la qaadan karo weeye. Waxaa la odhanaya calan buu ku xidhaya meel Soomaal, calan Soomaali meel ku xidhayay, waa wax la odhan karo, qof wax loo xabadayn karo, inkastoyna aan qof calan lagu dili karin meel ku xidhaya, qof dhagax tuuray aan lagu dili karin. Hal justification oo dilkaa loo sameeyo loo qaadan karana ilaa maanta lama hayo. Kaasi dadkii dembigaa galay waxaa doonayaa in maaragtay eedaasi galay in maxkamad la soo taago. Waxaa la bartay in inta dadka la laayo in idaacadda la idaacad laga sii daayaan la aqoonin. Waxa weeye kaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan su'aalo muhiima isweydiino. Yaa dilay shacabka? Askartii dishay meey? Halkay joogaan? Yaa bixiyey amarka? Raggii amarka bixiyey halkay joogaan? Ma jiraa cudurdaar lagu dili karaya dadkaasi? Kaasina waa maya, meel hal la saaraan leenahay. Kaas intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan kaga qodobkayga labaad, su'aalo la iloobay baan ka hadlaya. Waxaan arkayay rag hantida qaranka ee qaranka isticmaala oo heshiisyadii lala galayna ay bureen ama waqtigoodu gabagabo ku dhow yahay, oo haddana dadkaa ku tiqtiiqsanaya masaakiinta. Tiyaatarkii qaranka meel ha lagu sheego. Fooqii labaa loo qeybiyey heshiiskaasi. Tiyaatarka qaranka qaybta xaggaa u jeegta waxaa loogu talagalay inaa markuu ganacsadahaasi dhisa qaybta tiyaatarkii hoolka ee qaybtii hanuuninta iyo madadaalada loogu talagalay, markuu dhiso inuu qaybtaasi uu ku shaqaystaa loogu talagalay. Fooqa intii ku shaqaysanayay ganacsadahaasi uu dhammaystiray. Goor waxaan weydiinayaa ina Caydiid, goormuu dhammaanayaa qaybtii shacabka ee xaruntii hanuunintu? Goormay dhammaanaysaa? Goormaad adigu noqotay donor adigoo dadka ka kireeyey, isagoo ka kireeyey dadka, maxaa la yidhahdaa, xaruntii hanuuninta, rugtii hanuuninta iyo madadaalada isagoo ka kireeyey? Waxaan leeyahay heshiiskaasi wakhtigii loogu talagalay waa dhammaad. Inuu heshiiskaasina uu maad aragtay uu dowladdu daba gasho, golahana uu dabagalo oo tiyaatarkii qaranka la furo si ummaddan loo hanuuniyo, oo rugtii fanaaniinta iyo dadkii xigmadda lahaa waxay xarunta bandhigga maskaxda biniaadanka iyo horumarteed. Maantana waxay noqotay xarunta bandhigga tamaashiirta iyo basasha iyo tamaandhada. Halkee caqligii iyo wadajirkii ummadda lagu sheegayaa? Halkeebaa laga doonaya? Taana waxaa weydiinaytaa. Waxaa kaloo rabaa in meel lagu sheego rugtii akhriska dhallinyaradu meel la meel ee Gaandi. Waxaan arkay berigii waxa la yidhi markii Gaandi la raray dugsiga Sheekh Bashiir baa lagu duulay, qayb baa laga goostay. Markii qayb laga goostay ayaa la yidhi halkaasaa loo raray. Halkiina maanta waxaan arkay iyadoo shirkado cusub iyo kambaniyo kiraa laga samaystay. Halkee dadku wax ku akhrisanayaan? Halkee ay dadku wax ku akhrisanayaan? Waa su'aal kale. Arrinkaana inaan shacabku isweydiiyo, Gaandina meel ummadda loogu sheegaan soo jeedinaya. Suuqii Waaheen waa gubtay, dowladdu lacag bay urursay. Ilaa maanta iska daa inay dhisto qorshihii cusbaa ee suuqa Waaheene, kii ay shacabku lacagtii ay haysteen ay fooqyadoodii marka haddii dee hawl kale soo dhex gasho doodeeda waan sii waran karaa, waan hakinaya, soo maha? Hawl baa u hakiya joogto, mana hakiya? Ma hakiya, guddoomiye? Haye, waan hakinaya way, laakiin way sii soconaysaa doodeeda mudan, markhaati baa kaanaysa.